Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee siyaasadeeda ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya, Tigrayga oo qalabkoodii milatari urursaday, gebi ahaana u diyaar garoobay dagaal culus ay ku qaadaan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda iyo xukuumadda uu Abiy Axmed hogaamiyo. Maxaada ogsooneyn oo ka soconaya magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray? Xaggee loo guuray madaxdii TPLF oo gebi ahaanba laga daabulay caasimadaasi lana geeyey xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Tigray oo laga samaystay magaalooyin iyo guryo ay maartahay gabaad laga dhigto, iyo iyadoo xarumyo oo dhan la faaruujiyey? Qorshaha TPLF ee dagaal ee ay ka bilowday gobolka Tigray ee soconaya ee madaxdiina lagu daabulay ayaa rabnaa si fiican aanu dul istaagno. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa weli duulaankeedii ballaanaa ee dalka Itoobiya wadda, iyadoo ay ciidamada dalka Eritrea ay xeriyo tababar ay u furayaan dagaalyahano Tigray ah iyo xogag Amxaaro ah oo iska caabinta ku biiraya iyo dagaalka. Eritrea ayaa doonaysa inay gabaad iyo dhufays ay ka dhigato ciidamada laga qorayo qowmiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada oo mabda ahaan ka soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee qeybna ka noqonaya Faanada iyo TPLF-ta. Eritrea ayaa qorshahay wadda wuxuu yahay in ay dowladda Itoobiya dhexdeeduun dagaalku uu ahaado, dagaalyahanadooduna uuna soo gaadhin xabadi, kuwana ay dabka ay ku shubto. Qorsho weyn ayaana halkaasi ka soconaya iyadana. Sidoo kale ciidamada Faanada ayaa guulo waaweyn oo isdaba joog ah ka sheeganaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya, iyadoo qarka loo saaran yahay gebi ahaanba gobolka Amxaarada inay gacanta dowladda ay ka baxdo. Xogaha ka soo baxaya gobolka Amxaarada ayaa sheegaya 85% in ay ciidamada Faanadu la wareegeen gobolka Amxaarada, meesha 15-ka kale ay dowladdu ay hadda ay ku dagaalamayso. Xaalku uu aada u adag yahay. Dagaalyahanada Amxaarada gacantooda waxaa galay hubkii abid ugu cusla ee militariga dalka Itoobiya ayaa gacantooda galay. Horay garabrarata ayay u hayeen, laakiin maanta taangi iyo beebe ayay kaxaynayaan. Cabsi weyn ayaana gebi ahaanba soo wajahday maamulkii uu hogaaminayey Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna, gobolka Tigray waxaa ka soconaya qorshe aad u culus oo dagaal. Xogagii Tigrayga ayaa xeelad aan inaba caadi ahayn ayay mar kale isticmaaleen. Tigray madaxyaweyntoodii gebi ahaanba waxaa laga daabulay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Waxaa la faaruujiyey xarumihii waaweynaa, ama madaxtooye ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato ama xarumo wasaaradood ha ahaato ama xeryihii gaashaandhigga ha ahaadaan. Dhammaan madaxdii Tigrayga waa la dhaafiyey Maqale. Maxaa soo kordhay? Ma dowladda ayay ka war heleen inay duqeymo isdaba joog ah iyo inay dhulka la jarto madaxdaasi iyo guryahooda iyo caasimadaba? Miyaa laga baqay? Muxuu yahay qorshaha Tigraygu ay ka war heleen ay uga guureen magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, ee ay uga guureen xuduudka Eritrea, dhul aan la garanayn saacaddan goobtu yahay, laakiin waxaa la sheegay inuu geedigu u jahaystay xuduudka Eritrea in la degayo? Waa dhulkii horay dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ay Tigraygu gabaadka ka dhigteen, madaxdoodana lagu dhuumin jiray, diyaaraduhuna ayna arki jirin. Laakiin maanta Eritrea ayaaba sahanka iyo geediga qayb ka aha madaxda Tigrayga lagu gelinayo gudaha dalka Eritrea. Tigraygu waa daandaansi, waa dagaal hortii, waa ninkaa xoog badan hortaabu xanaaqaaye. Gebi ahaanba Tigraygu waxay qaadeen tallaabo caddaynaysa in ay u diyaar garoobeen duulaan ay ku qaadaan Addis Ababa iyo dagaal ay ku qabsadaan guud ahaanba dalka Itoobiya. Qorshahan ayaa aha in madaxda gabaad loo sameeyo, maadaama madaxda Tigraygu ay muhiim yihiin.
Oo dee hadday sii joogaan Maqala aan Maqala ay dowladdu ay burburinayso, laakiin dowladdu hadday ka war hesho caasimadda in laga guuray, cidina ayn joogin, dee dowladdu waxay u duqaysaa ma jiro. Guryo maran maxaa laga duqaynaa? Haddayba madaxdii guurtay, hadday Gabraziyon guuray, hadday TPLF oo dhan guurtayba, wax laga duqeeyaa caasimad ma jirto. Waa ina goobta kale lagu tuuma inay gabaad ay ka dhiganayaan loo raro. Tigray intayna dagaalka bilaabin ka hor ayay gabaad samaysteen, guryo loo dhisay, godad hoostii la dhistay ayaa loo guuray. Saacaddanna dadku way yaabayn meeshay u guureen. Maamulkii kumeel gaadhkaa ee uu hogaaminayey Genaraal Tadhasa Waradheh lama sheegin inay guureen iyo in kale, laakiin xogta la sheegay ayaa ahaa in ay TDF t iyo TPLF oo ahaa qaybtii uu Gabrazion, inkastoo Gabrazion dee hogaamiyaha guud ee Tigrayga yahay, haddana madaxdii TDF ta, saraakiishii iyo guddoomiyihii magaalada way ka baxeen baa la leeyahay. Gabaad iyo godad ay dhisteen, guryo dhulka hoostiisa laga dhisay oo xadka Eritrea ah oo Eritrea iyo Tigraygu ay wada dhiseen oo gabaad oo difaac ah ayaa la galay. Xogta ayaa sheegaysa Tigraygu inay totaliba ay doonayaan inay dalweynaha Etoobiya laba mid u noqoto: inay xukunka la wareegaan oo dagaal lagama maarmaan ah la galo. Xukunkana maanta inay la wareegayaan laa shaka, hadday dagaal noqoto waa la ogsoon yahay. Ma Abiga Amxaara iska celin la? Ma Abiga Owalea Maqala Addisaba ka qaqabanaya? Ma Abiga Etoobiya isu keeni waayey yaa maanta isagoo Eritreyana gacantiisa ku jirin, Amxaarana gacantiisa ku jiro, gobolkii Amxaaraha 85% gacantiisa ka baxay, yaa Tigray difaaci? Waa maya. Nin walba waa ogsoon yahay, nin walba waa ogsoon yahay, nin walba waa ogsoon yahay inuuna Abi waxba difaacaynin, dagaalla uuna ku guulaysanayn. Cid waliba way garanaysaa. Marka Tigraygu qorshahan wuxuu yahay, waxaa la yidhi fulay fulay gacantiisa lagama kaco nabarkiisa. Waxay ka baqayaan asagoo Abi sii cararaya hal gantaalow soo tuuray inuu madaxda ku halaago. Marka dhul hoostii oo la dhisay, la diyaariyey, laga taxadaray ayaa loo guuray. Maqale ama duqee ama ha duqaynin, Abiyo aday ku taallaa way xaalku. Annagu guuray, ma gaboldhac bay u guureen, ma waa kasoo beri u guureen, ma koonfur bay u guureen, lama garanayo, ma waqooyi bay u guureen, ma bari bay u guureen. Kollay Tigray way guurtay, madaxdoodii Maqalena way ka raratay agaabteed, boorsooyinkooda ay qaateen, meel bayna u guureen. Waana meesha la raba in amarka laga soo bixiyo, laga haga dagaalka. Abiina dhabarjab weyn ayay ku tahay, Abii dhabarjab weyn ayay ku tahay. Waxa la sugaa oo keliya waxaa waaya Jamaal Tadhasa Waradheh oo isna dhaha: "War nimanka dagaal bay galeen, haddaad la dagaalaysaan la dagaalama, anigu Maqalaan dul taaganahay, dul wareegayaa, dagaal haddaad gelaysaan gala." Inkastoo qudhigiisu uu yahay nin u diyaarsan inuu dagaalka qayb ka noqdo. Sidoo kale khiyaaray, dowladda Eritrea xeryo ayay ku xaraysay baa laleeyahay da'yar aada u tira badan oo dalka Etoobiya laga ururiyey, sida Fano iyo Tigrayba. Eritrea waxaad moodaa inay aabasiniyiintii ay maaragtay ka xigsanayso Abiy Axmed, oy ururinayso, oy doonayso in aan Oromo marna hoosteeda la galin. Hore waxaad ogeeda inuu dhahayay odaygu dowlad Oromuma ah yaa dalkii qabsatay iyo Kushitigs wata ah, laakiin waxaas waa la iskala soo tegay. Eritrea waxay isku xaabaynaysaa Etoobiya. Eritrea waxay qalabaynaysaa Amxaarada, waxay qalabaynaysaa Tigrayga oo ay leedahay: "Dagaalka gala, yaan marna inalaga guul helin, yaan marna inala qabsanin, yaan marna guushu ayna raacin Oromo." Oromaa lagu cadaabayaa kursiga, kursi lagu cadaabay ayay Oromo haysataa. Marka xaalku khiyaaray aad iyo aad buu adag yahay. Sidoo kale gobolka Amxaarada dagaaladii cuslaa ee ka socday marba marka ka dambaysa xogo hor leh ayaa kasoo kordhay. Dagaalyahanadii Fano guulo waaweyn ayay gaadheen. Horta hubkii dowladda gacanta u galay Fano, hubkii dowladda ayaa gacanta u galay. Waxaan arkaya iyagoo dabaaldegaya, ayagoo maarata dhoolatu samaynaya, meel jagaagaca ku samaynaya. Maxaa shamshuutar gacanta u galay? Maxaa shamshuutar gacanta u galay? Xaggeed ku artay ciidan dhan oo shamshuutar wada wata? Waa hubkii dowladda oo Amxaaradii gacanta u galay. Amxaaradii waxayba ka dharagtay oo qaliimo iyo dhaqaalo ugu filan hubkii dowladda ay qabsadeen, yaaba maantay ka dhergeenba. Waxay soo qoreen 85% ayaan la wareegnay gobolkii. Markii hore boqolkii waxay dhihi jireen 80, 75. Maanta waxay soo qoreen 85%, 15-ka kale dhimana waa ku waaberiisanayna, waa ku gabaldhacsanayna. Ciidanka dowladdu intay jabeen oo cagihii ololeen oo saraakiishii la baabiyey Oo Abiy saraakiisha handadaad ku dilay, haddaad soo baxdaan inaad dhimataan ka horreysa wili, haddaad ii timaadaana waa dhiman. Iyo diyaaradihii iyo darooriskii waa la wada daalay. Hadda xoogaa sheegaya inay leeyihiin in la leeyahay Addis Ababa ha nagu soo aadina, walaalayaalo, aan wada hadalno. Waxaasaa soo babaxay. Marka qaar barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabca barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabaynayna, inta barnaamij mid kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.